Walaalkaa kaa filayay inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqday, walee waa xunbaad samaysay. Ifka lagu yahay walaal, ifka wax laysugu taraa, alla ifka lagu yahay walaal. Hal mar hal qof oo taageero oo Real, hal qof oo Real taageero miya heli kartaa? Bis ma heesa hadda ma kula joogaa? Hadduu kula joogo istaaji, ma istaajise? Hal mar qalbigiisa screenshot ka qaad, shucaac iyo timir lafteeda iyo dhagaxaan iyo haddaa ka dhac arki weysa salaamina ku dhaha. War qofkii isku taageera Manchester City iyo Real Madrid waa nin dhul laga xooga camal waayo. Saddex boos oo laamiga qarkiisu yaal laga xoog camal waayo, rafaadka ugu jiro. Halka ninka isku taageera Liverpool iyo City, Liverpool aadhahay iyo Barcelona, uu ku jiro nololtii ugu sarreysay. Midda kale, Xabi Alonso boboteynay xal ciyaarta markay dhamaatay wuxuu yidhi ciyaartada, wuxuu yidhi sii baxa, waa idinka daba imaanayo yidhi. Aniga war intee soo macal may intaa soo maraa yidhi. Ilaa ninka inuu maqaayadii waxaa loo malaynaya ma aadine, meel masaaj uu aaday, waa daalaa, waa daara daali. Arcalaameed xalaa xala ma iloobi karaa waxdari xala meesha iska dhacay. Weliba waxaa kuu wado ceebta aan kuu wada aa wax loo dhig aan jirinba, khaasatan Jude Bellingham ceebta aa kaaga wado mid la suuraysan kara maahan. Midda kale, dadka Liverpool taageero, waxaan isleeyahay qof walba oo Liverpool taageero maalmahan mis iscadeyn muu bilaabaas dhaa muxuu la dhalaala. Dadka Liverpool taageero waayadan dambe maxay la dhalaalayaan? Ilan guusho waay, quruxda nuurka ka baxayo. Haddaad salaanta lacag iska siina dhaqaalaha meesha keena, haddana ah hadlaya baraa muuqaalka hadduu Ilaahay rabo waxyaabo fara badan aan ku sheega hadduu Ilaahay rabo, oo ay ka mid tahay City cadaabka xal loo geystay, Real cadaabka xal loo geystay, guushii Liverpool, macallin Bisbaas oo aan ka yaabanahay, waxyaabo fara badan rabaa muuqaalka inaan gudihiisa ku bidhaamiyo hadduu Allah wadala u kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalkan weli laa garaynin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aagga meelka afarto. Midda kale, haddii YouTube-ka aad weli subscribe saarin, mar kale waxaan ku leeyahay war lijano subscribe ii saar, waa mahadsan tahay. Okay, waayahay, marka u soo laabto wixii xalay dhacay. Xalay waxaa dhacay waxa lasoo koobi kara maahan. 8 saaca xalay muuqaal soo geliyey, yani muuqaalka xalay xitaa waa ka baaqsan waaye inaan u dhiga subxi oo intaa waa la sugi waayey. Waa ta xalay Real aan ka hadlayay oo aan City xitaa ka hadlayay oo aan Liverpool ka hadlayay. Wixii xalay soo gaara kooxda Real Madrid wax qurux badan maahan. Horta Soomaali waxay dhahdaa qori adiga aa jebis qanjaftiisa kama naxdid. Hadda Real xaaladii hadda ku jirta hadday ku jiri lahayd Barcelona waxba lagama soo qaadi lahayn. Sababta mataqaanaa? Barcelona waxaa la leeyahay awalka hore xaalad adag ku jirta, waa la ogaay. Xavi markuu joogay xaalad adag ku jirta, dhaqaale xumo haystay, waa loo qiildayi lahay. Laakiin raggan cidna ma filayn inay saa noqon doonaan. Garoonkoodii ay ku bootan jireen waa lagu bursanaya. Wixii dhihi jireen anaga UEFA Champions League awood ku leenahay, anaga meelaha kale xoogaa baan lagu bursan karaa, laakiin haddii imaado UEFA anaga mucjisaanahay, UEFA raaxada laga qaadayo. Hadda maxaa ku dhacay Real Madrid? Waqti ugu dambeeya waxay ahayd koox awood badan ahayd runtii. Maxaa hadda ku dhacay Real Madrid in gurigeeda laba kulan isku xigta loogu badiyo oo weliba laga dhalay saddex gool wax ka badan? Waayadan dambe dhicin. 15 sano ka hore ugu dambeysay, 2009-kii ee midaan ay dhacday. Waxaana sidaas ku sameeyey Barcelona, asaas ku sameysay oo 6-2 mar ugu badisay. Sidoo kale Mallorca haddana waxay ugu badisay 3 gool iyo gool. Yacni markaasaa ugu dambeysay Real in saas loo galo. Waqtiyadan dambeysan dhicin. 2009-ka intii ku taala waa may. 15 sano kadib ay Real midaan ku dhacday. Weliba maxaa intaas kaga daran in ay soo gaartay yacni guuldaro xiriir ah inay soo gaartay Real. Waxaa ugu dambeysay Abriil 2003, 500 oo maalmood wax ku dhow ay saas ahayn. Ka waran ugu dambeyn waxaa waa Real waa la garaacay oo laba kulan isku xigta waxaa lagu garaacay weliba gurigooda, midaas oo ay tahay ceeb weyn runtii. Real saama laga filayn. Real oo wadata Mbappe, nin waxaan hal mid aan dhihi karaaba, Real waxa buuqan u keenay Mbappe waay, sababtoo ah afka la hadal qaado waxaa leeyahay Mbappe joog, Bellingham joog, Vinicius Junior joog, haddana saan waay. Yacni mar walbo hadda fiiriya Barcelona haddii hadda zamdhahar waxaa leeyahay Barcelona marka hore way xumeeda leeyahay, laakiin Real hadday xumaato cid ka yeelasa malaha, waayo Real lacagna waa la geliyey. Waxaa waaye maxaa la ii sheeg, kooxdan waa dhisan tahay, formkooda fiican waa ku jireen. Hadday iswacaan cidna ma ka yeelayso runtii. Mbappe ninka la yirahdo senatarkiisa xaaladdaa ku adag. Saas ay tahay Mbappe wuxuu ku jiraa. Mbappe xal ani ma xaqiro runtii. Ani qofka bini'aadamka moogtahay hadduu fiican yahay ani qofka ma xaqiro. Mbappe dadaalkiisa waxa ma kala rabta ninkan. Inta ugu badan ninkan marka Real ciyaarsa fiirso wuxuu soo bandhigaa wax ugu wanaagsan leh. Midda kale, ogow inay taageerayaasha Real inay jabsan yihiin. Xalay shalay miyaa waxaan soo dhigay Real, waxaan dhahay ciyaartooy xilciyaareedkan markuu dhamaado dhowr ciyaartooy hore la keeni doono, ay kamid yihiin Wirtz, macalin Xabi Alonso inuu imaada laga yaabaa, waxaa kamid ah Saliba, waxaa kamid ah Rodri, waxaa kamid ah, Ilaah afkeyga been ka reeb, Alphonso Davies, Alexander Arnold, dhowrkaas ciyaartooyda kamid ah dhahay. Midda kale, Real waxyaabaha ugu weyn oo aniga aan ku nacay macalinkan Don la yirahdo. Don macalin weyn waaye, ma ku digan kari kubadiisa. Ani waa dhibsadaa Don, ma jecel kubadiisa. Saas ay tahay haddana Don ma ahan ilmaha yararka nin chance ma ahan.
War labadan cunug maa iska keensatid? War xitaa 70-ka oo kale ama 80-ka oo kale ilmaha maa keentid? Waxbay kuu samayn karaan. Maxaa ilmaha u buusaysaa? Ma ku kalsoonaba. War adduunyada qaar hadda fiiri, meel walba hadda markaa fiiriso kale, waxaa laga yaabaa inay ilmo yar ciyaaraan. Hadda fiiri Barcelona kale, day 21 jir aa lagu soo aaminayaa Bayern Munich, oo ogtihiin in Barcelona ay sideed gool ugu badisay aa lagu aaminayaa. Bayern lasoo safay, gool uu caawiyey Casado, kulanka hore gool uu caawiyey. El Clasico oo kulan weyn ah oo Mbappe iyo Vini iyo laga hor keenay, haddana Casado waa kaas, haddana gool kala caawiyey. Ilmo yaraa dheelooyo. Cubarsi oo 17 sano jiraa la aaminay. Adigana Arda Guler oo xulka Turkiga dusha ku wato oo mucjiso ah aa aamini la'dahay. Endrick oo markuu soo galaba gool dhalina ama kuu caawinaya oo gool u ooman aa aamini la'dahay. Don waa aafo u joogta kooxda Real waay. Waa ninka kusoo galaa waa 4-4-2-2, 4-4-2, waa nin kusoo galaa waay. Waa nin kubadiisa aa markaa fiirisid ciil uu kaa qabanaya waay. Waa Realshaas maqaamka sare leh, waa ninkaa waxba ku qabsan karin waa Don. Wallahi Champions League qaar hadda fiiriya, hadda Ilaahay ku dhashay Real Champions League u dambeysay ee qaadaysay. War horta ku ahayniyo midkii oo Real iyo City iska hor imaana habeenka Real soo bixis, Ilaahay ka casar Real bahon soo baxday. Yar saaxiibkii ah markasta uu ka sheekaa, wuxuu yiri: "Wartaaga Beelo habeenkaas in nagala badiyaan ay qaato," yiri, saas noola gal waa la cadaaba no hal meel aan isugu keeno koox weyn waa fiirsasaa loo galaa. Ninka la yiraahdo Jude Bellingham asna naftirkiisa xaaladdaa ku adag runtii. Maxaa ku dhacay Bellingham? Gool u dhali waxaa ugu dambeysay May 2024 ugu dambeysay. 14 kulan seasonka ninkan u ciyaaray, hal goolna ma dhalin. Waa yaaban yahay isku dagiisa runtii, asagana ma xumo. 175 maalin ninkan wax gool ilaa hadda waa dhalilaya. Hadda waa 175 maalin waay. I can believe it, ani waa aamin la'ahay. Marka ani ahaan waxaa isla ciyaartooyda Real ma xumo. Hadda Real oo kale haddii la keeno Arnold oo kale, haddii la keeno Alphonso Davies la keeno, horta Militao qalad, Militao inuu kooxda si ciyaara qalad weyn ah. Buurtiisa oo kale la keeno, hal kaloo say fiican la keeno, 100% way iskeeni doontaa shaxda. Waa ani saas leeyahay waay. Laakiin Real haddaa saan ku joogtiin, wallahi waa nin cadaaba leeyahay. Wax aa sanadkan qaadi kartiin malahan. Iga qora warkaan haddii Doon shaxdiisa wax saan uu ka bedel. Ani maxaa isku dhibaa horta? Brahim Diaz garab ma ciyaari karo. Brahim Diaz haddaa Brahim Diaz aa saar kawar garabka Rodrigo, saddex weerar haddaa ciyaari kawar iyo saddex dhex, maxaa iga ba'ay? Laakiin ase kaala ku karay, kaala adigu ku khasab, no makaa yeelay. Wuxuu rabaa inuu kusoo galo 4-4-2-2. So marka waana mid aad u adag waay. Sidoo kale Mbappe asagana maxaa ku dhacay? Mbappe xalay dhowr badbaadin ah xalay Mbappe yani laga sameeyey. Maignan xalay Mbappe ninka keliya ah oo la ciyaar u ahay, dhowr gool oo gool loo filin kara uu xalay Mbappe khasaariyey. Muuna khasaarinne, Maignana xalay balaayo qaataba, man of the match taa xalay Maignan saa qaatay. Lafaha waxaa la dhigta ciyaartoyda Real Madrid, khaasatan Mbappe. Kubad kasta isku day inuu gool u bedelo Mbappe, Maignan ka diiday. Ninka asaga maxaa ku dhac waayahi? Ninka asagana xaaladda ku yar adag. 30kii isku day ama 30kii shoot ee ugu dambeysay uu ninkan ka rido UEFA Champions League, ninkan hal gool bis ku dhaliyay oo gool kale ilaa hadda ninkan waa ku seer laayahay. Mbappe asaga naftirkiisa xaaladda ku adag. Ninkan ogow, marka Real ciyaarayso waa ninka ugu argagax badan marka laga soo taga Vini. Inta badan u fiirsa isku dagiisa. Hadda fiiriha, inkastoo kulankii El Clasico haddana horseedid badan uu galayay, haddana intaas waxaa kaaga darneed in yacni dhowr gool uu dhaliyay, goolna waa dhaliyay, inta jaanis uu sameeyey uu jeeda qaar uu khasaariyay. Laakiin so marka Mbappe musiibo waay, waa nin dadaal badan waay, haddana Mbappe ilaa hadda kooxda ma fahmi lahayn. Marka hal mar waxaan dhihi lahaa aniga, inkastoo Vini uu musiibo u yahay, haddana bal ka waran haddii hal mar Vini yani nooba lagu baraabay, ka waran bal oo Mbappe garab la dhelisiiyo? Inkastoo taas ay suurtagal ahayn. Ani ahaan xitaa waxaa aaminsanaha markii garab la ciyaarayo Vini noola ka khatarsan waqti xaalkan football ma dheelo. Yacni markay garab imaado Vini cid ka khatarsan marnaba ma jirto. Midda kale, maalaxaraas yani dhowr bil ka hor Doon waxaa la wareystay, waxaa la Doonow, bal maadaama Carvajal idinka maqan yahay oo kale, ma laga yaaba inaa January ay keenstaan right back? Kulaha may kulaha Vasquez haysana kulaha. Vasquez kan oo saan u daalinaa oo garabkiisa lagu tashanaya oo Raphinha kusoo raaxaystaa oo xalay saan liskaga filqaaya. Xalay ninkan waxaa qabtay oo yacni salli camal loo hurgufo, salli camal. Rafael Leao musiibo waay. Rafael Leao way dafaacyo badan oo musiibo ah oo raaxada ka qaada. Vasquez oo shacab muxuu Vasquez shacab waaye. Vasquez xalay waa la iska kala gamay, mar laga orday, mar diif laga keenay, wax uu rabo uu xalay Rafael Leao Real Madrid ka samaystay. Xalay Rafael Leao wuxuu u qalmay inuu gool dhaliyo. Vasquez marka waxaa waaye right back hadduu idin sii ciyaara idinka ciyaar roobka. Weliba aniga waxaa uga cabsanayaa si inuu saan ma ugu horumartiin Liverpool. War Liverpool oo intaas Luis Diaz horta ninkan waa rafaada, war ninkan rafaada haysta. Vasquez waxaa sugooyo ninkii la yiraahdo Luis Diaz. Weliba haddana kooxaha Liverpool, kooxda Liverpool waxay kooxaha kale dhirta waxaa mataqaanaa Diaz ilaa 60-ka raaxada kaaga qaaday ma kaa qaaday kaa dhegag baa kuusoo galaya markaas oo diifkaa keena. Midda kale aniga macallin misaas waxaa ugu bootayn jiray, waxaan dhihi jiray: "Hayey Liverpool, aniga hadda yani Real aas hormaadin waa idin cabsanaya, Real haddaa kasoo balisiin waa idin qiraa." Laakiin xalay waa xalay go'aanaan gaaray, waxaana bis khalaas, Liverpool aa Real ku tumanaysaan markaas ma lagu qora. Waa haddii saan wax ka bedelin waay kooxda Real Madrid. Anaa u cabsano, Real aa u cabsanayaaba. Midda kale Maignan xalay wuxuu qaatay man of the match ciyaarta, wuxuuna sameeyey xalay sagaal badbaadin uu xalay ninkan uu sameeyey. Okay, Real kaalintee ku jirtaa marka waaye?
Aba aba adduun waa tanaa, wallahi billahi. Real waxay ku jirtaa kaalinta 17aad ay ku jirtaa. Waxaa ka horeeya Benfica, Barcelona, Dinamo, Celtic, Lille, Bayer, Juve, Arsenal, Inter, Stade Brest xataa waa ka horeysa ka hor, Man City, Aston Villa, Monaco, Sporting, Liverpool. Ceeb looma dhinto, wallahi ceeb looma dhinto. Saan ceeb waay. Meeqa dhibcood leeyihiin? Fiiri, afar kulo markay ciyaareen lix dhibcood bisay leeyihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War kooxdii maxaa ku dhacay? War kooxdii inkaarteesta maxaa waaye? Horyaalkii waa ku sari la'yihiin oo hogaankii ilaa hadda waa qaban la'yihiin. Haddii ay Real xaaladan kusii jirto, aniga waxaan ku aqaanaa Florentino Perez aan ku aqaanaa. Kulle ninkaas waa nin wax uun sameynaa waaye. Haddii aad lacag haystid, adduunyadan wax dhib ah oo kusoo gaaraya ma lahan. Yani inta badan leh lacagta wax walba way xalisa runtii. Soo marka Real waxaa orajinaa nasiib wacan aa orajinaa. Midda kale awsoo laabta waa yihiin ragga maalmahan laga yaabaya horyaalka nagu dhibay jaamba haaba sheegin. Raggan rag balaayo eh waaye. Macalinkan Liverpool waxyaabaha sanadkan ama seasonkan saacidaya oo yani as leedahay Liverpool wax walba sanadkan way qabsan kartaa, waxyaabaha ugu wacan waxay tahay, mataqaanaa, kooxdan dhaawac fiican ma galooyo, ciyaartooyda inta badan waa u joogaan, guushooda isdaba joog waay, shabaqadooda yani goolal fiican lama gaarsiinayo. Midda kale, keliya laba tababar oo Liverpool ah ayaa weligood sameeyey afarta kulan ee ugu horreysay ee furitaanka UEFA Champions League inay badiyaan. Labadaas tababaryaa mataqaanaa waa ninka la yirahdo Arne Slot iyo ninka la yirahdo waxaa waaye Jurgen Klopp. Arne Slot uu soo od maahan wixii uu sameyn jiray Klopp uu hadda sameynaya. Diaz markii uu macalinkan imaaday kooxda Liverpool, Arne Slot sagaal gool uu ninkan uu sii maraya. Waxay u muuqataa in ninkan Slot wax badan uu ka bedel runtii. Diaz ninkan buu ahaan jiray, Diaz gool badan yani laguma filan jirin, laakiin Diaz sanadkan wuxuu noqday argagax. Xalna wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, weliba xal wuxuu dhaliyay hat-trick, midaasoo taageerayaasha Liverpool aad ugu farxayaan runtii. Diaz maalin la xastaa mar Allah waa la iibinaa, Barcelona laga iibinaa hadda, laakiin waxaan u malaynaa inaysan iibitaan iska dhaafay xitaa u dhawaa karna maleyna Diaz waxqabadkiisii markay arkeen taageerayaasha kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxdan waxyaabaha ammaanta xooggan leh aan u siisana waxay tahay afar kulan ee ciyaartay seasonkan UEFA Champions League, afarta kulan hal mar lagama badin, 10 gool waa dhaliyeen, hal gool waa laga dhaliyay. Waana sababta aan ku dhahay, saaxiibow, raggan daafacooda balaayo waaye. Waxaana rajeynaya inay yihiin, markastana waa sheegay, inay yihiin kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay horyaalka. Intaas waxaa kaaga daran hogaanka horyaalkiisa lahayaa, UEFA Champions League hogaankiisana waa lahayaa. Ka kale, inkastoo haddeertaan wax walba ay bilow yihiin, haddana qof walbo anaga naga mid wuxuu aaminsan yahay in horyaalkan Premier League in koox aad shidatid ay yara sahlaneen, ay adag tahay runtii. Xitaa Pep sanadkiisa ugu horreysay saan muusan sameyn aan is dhihi karaa. Horta ma ogtahay sanadkiisa ugu horreey Pep inuusan waxba ku guuleysan saan rajaynaya, waxa sanadkaas dhan waxba isku toosinaya. Marka haddii Ilaah yirahdo, marka Liverpool waxaa macallin fiican ay heleen. Waxaa waaye Liverpool haddii macalinkan uu qaabkan wax usii wadana, waxaan aaminsanahay Liverpool in macalinkan waxyaabo badan oo kooxda kula guuleysan doono runtii. Weliba hadda Liverpool, qof walba oo Liverpool fanaysa, waxyaabaha ugu weyn uu ku taamaa waxaa waaye in Van Dijk heshiis cusub laga siixo, sidoo kale taa in la celiyo, sidoo kale Salahan in la celiyo. Hadday intaas isku helaan taageerayaasha Liverpool uu hamigooda ugu weyn waaye, hadday intaas ay sameeyaan, waxay noqon doontaa runtii wax aad u fiican noqon doontaa. Marka Liverpool sanadkan waxaa waaye waxay haystaa jaanisyo ka fiican la dhihi karaa Arsenal iyo City intaba, waayo iyaga dhaawacna ma galayaan, awoodoodana zaa'id waayo, hogaanka iyaga hayaan. Haddii marka saan ay ku socdaan, horyaalka asaaba soo dhawaan doonee. Bil dhalata ku dhaaftaa la yiri, see bil u dhalanaysa u dhamaanaysa, bil u dhalanaysa u dhamaanaysa. Waxaa maqlaya horyaalka wax yaraa ka dhimanbo oo 38 game horyaalka la ciyaaraya, waxaa arkaysa iyadoo 30 kulan sii maraya. Markaasaa nin walba xaniisa fuura. Sidoo kale Xabi Alonso xalay wuxuu sheegay in ciyaartoydiisa ama iyaga qaabka ay kulanka yani half kambii hore inay ahayn kuwo wanaagsan, laakiin half kambida dambe wax walba ay isbedeleen runtii, natiijadan ay u dhacday dhinaca kale. Xabi Alonso wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ama tababarayaasha waqti xaarkan ugu fiican sidii la dhahay. Inkastoo Liverpool ay ahayd koox awood badan leh, haddana ugu yaraan lama filaynin in Liverpool, yani Xabi Alonso iyo Bayer Leverkusen oo ah koox awood badan leh, inay afar ugu badan doonaan. Runtii cidna ma filaynin. Saa xal kuu sheegana, 60kii iyo wixii ka dambeeyay ee goolasha ay bilowdeen. Tumogo, Xabi Alonso Tumogo wuxuu ku bilowday 60kii iyo wixii ka horreeyey. By the way, taageerayaasha Liverpool meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale aa u imaada markaa Manchester City. City iyo Pep xaaladooda markaa waa adag tahay. Waxyaabaha iskugu darsoon fiiri nolosha marka qaar waxaa waaye marna isku kaa toose, marna waxaa waaye hal mar isku kaa raacaysaa, sida tusbax la jibiyo ama tusbax la furo oo kale. Maxaa ku dhaca waayahe Pep? Waxaa ogtihiin in dhaawacyo fara badan ay galeen, dhaawacyo fara badanaa galay. UEFA Champions League unbeatenkiisa waa laga jibiyey, horyaalkii intaas oo soo wada waa laga jibiyey. Waxaa waaye Bournemouth waa garaacday, kulmo isku xog, saddex kulan isku xigta miyaa la garaacayaa, League Cup-kiyaa laga reebay, raaxadaa laga qaadaya. Xalay marka maxaa ku dhacay? Afartii gool ee xalay laga dhaliyay Pep Guardiola waxay la micno tahay markii ugu horreysay ee taariikhda ee raggan saas lagu sameeyey tan iyo 2016-kii. Yacni in saan lagu sameeyey waxay ugu dambeysay afar gool laga dhaliyay hal habeen oo UEFA Champions League waxay ugu dambeysay 2016-kii. Markaasna waxaa sidaa ku sameeyey kooxda Barcelona oo ugu badisay 4-0. Xalay waxaa la tusay in uu yahay Ruben, yani Ruben wuxuu tusay xalay inuu yahay macallin awood badan leh, oo Pep wuxuu ku tusay kartidiisa isagoo uu joogo kooxdan yarta ee la yirahdo Sporting. So marka qof walba ninkan waa aamin doona, waayo Sporting oo koox yara ninka wato oo Pep Guardiola oo City wata garaacay, ninkaas wax badan laga fili kara runtii. Haddii macalinka marka Liverpool dhowr macalin soo maray runtii oo waxba aan usoo qaban runtii oo aad u soo liitay after Sir Alex Ferguson ka hadla. Haddii marka macalinkan oo Sporting balaayada ku ahay, argagaxa ku ahay, hadda saan u adeereenay, hadduu meesha imaan haddana hadduu damaa, waxay noqon doontaa wax ay runtii yani markaas Manchester macalin dambeeysa eedan iyo naftooda liha eedan. Midda kale, xalay Robin wuxuu sameeyey, wuxuu unbeaten ka jebiyey kooxda la yiraahdo Manchester City. Waxaa ogtihiin kooxda unbeaten ugu dheer ee UEFA Champions League waxay ahayd Manchester United, 25 kulan unbeaten ahayd. Waxaa rikoorkaas jebiyey kooxda Manchester City, 26 kulan iyaga marayeen. Iyagana waa laga arag, waxaa ka arag macalinka cusub ee kooxda Manchester oo hadda lagu nanaaso Sir Alex Ferguson cusub, asagana xalay ka jebiyey rikoorkii ugu dheeraay taariikhda UEFA Champions League ee unbeatenka ahaa. Macalinkan Robin maxaa laga filan karaa? Macalinkan ani waxaan dhihi karaa waa haddii wuxuu rabo asaga loo keeno. Horta Manchester waxyaabaha ku jecla waxay tahay amarkaaga lagu shaqeynaya. Ten Hag waxaa tusaale kugu filan inta ciyaaraan ee loo keenay, inta lacag uu suuq ku bixi, saas ay tahay natiijooyinkiisa waxba isbedeleen oo qaabka hore qaab kaliya tale ahaayeen. Marka Man United horta yacni ma lagu ciilaayo. Hadda Liverpool oo kale waxaa harta ma dalban karti badanaa, ma dhici karto, never ever. Laakiin Manchester United oo kale waxay ka mid tahay kooxaha yani aan dadka ciidayn. Ciyaaraankaas raba hadaa dhahdid waa lagu fariisanaa, waan lagu keenaa. Soo marka macalinkan waxaaba xalay kartidiisa awoodiisa u muujiyey, City uu meel soo saaray, wuxuuna xalay qoray taariikh uu qoray. Pep xalay afkiisa juuqda gabay, shib waa aamus. Sidoo kale Erling Haaland wuxuu qaatay mid ka mid habeenadiisii ugu xumaa, waayo Haaland waxaa ogtihiin kooxda inay waayadan ka jaban tahay, inuu asaga fardaamiyaal rabay, laakiin far keligeeda fal ma noqdahay, waa maya. City xaaladdaa ku adag. Haaland xalay ciyaartii xalay muxuu ka sameeyey? Shan shoot uu xalay ciyaartii ka dhex riday xalay Erling Haaland, saddexa on target ahayd, laba chance oo waaweyn uu khasaariyey, hal penalty waa khasaariyey xalay Haaland. Penaltytaas uu khasaariyay xataa waxay moral weyn ku ahayd ama dismoral ku ahayd kooxda Manchester City. Wax gool ah xalay muusan dhalin Haaland, xalay habeen muu ahayn. Sidoo kale Victor Gyökeres asagana xalay waxaa waaye mar kale wuxuu sameeyey wacdaro. Waata xalay idinkii sheekeynaya seasonkan waxyaaba u qabtay. Waa ninkii 17 kulan dheelay, 25 gool dhaliy waay. Waa ninka season 2000, waa ninka sanadka 2024 dhaliyay 53 gool waay. Waa ninka shan afar afar gool oo UEFA Champions League, waa ninka shan gool dhaliyay waay, UEFA Champions League shan gool ka dhaliyay waay. Weliba waa saddex gool kamid wuxuu ka dhaliyay Manchester, koox weyn uu ka dhaliyay. So inaba caadi maahan. Marka ciyaaraankan Manchester xalaa idin sheegay bilaasha Fernandes uu soo gelinaysiin Victor in la helay ugu soo orod ma haddaa heshiin ciyaaraan heshan keligiina waa 26 jir waay. Maalinlahaas markii uu soo baxay warar sheegay in Haaland heshiiskiisa u dhaca 27, haddana Haaland mar un uu ka tagi doono kooxda Man City, ninkan uu sii dhaqaaqo bedelkiisa u helay. Ninkan nin caadi maahan, waxay isla socdaan kulmadiisa iyo goolashiisa, kulmadiisa yarba. Xalay natiijooyinka xalay noocan ay ahaayeen: Real waxay ku badisay, Real waxaa loogu badisay 3-1. Bayer Leverkusen Liverpool 4-0 waxaa ku badisay Liverpool. Sporting iyo Man City, Lisbon waxay ku badisay 4-1. Juve iyo Lille waxay gaareen barejo. Dortmund 1-0 ay ku badisay. RB Leipzig 1-0 ay ku badisay. Bologna waxaa loogu badiyay 1-0 oo Monaco ku badisay. PSV Eindhoven 4-0 waxay ku badisay Girona, halka Dinamo Zagreb iyo Bratislava xalay ay ku dhamaatay ciyaartooy 4-1 oo waxaa ku badiyay Dinamo ku badisay. Soo marka natiijooyinka ciyaarta noocaasay ahaayeen xalay. Runtii gool aad badan iska dhalinayay xalay. Meeqa mar afar la iska dhaliyay? Kow, labo, saddex mara xalay baa la iska dhaliyay afar. Xalay aad gool badan la iska dhaliyay. Caawa marka sidee noqon doontaa natiijooyinka caawa la iska dhalin doono goolashiisa? Waa arki doonaa. Midda kale aan u tacsiyeyno Kareena Kapoor. Caawa waxaa ciyaari doona saacadda markaa tahay 5 saac Barcelona iyo Kareena Kapoor. Waxaa aaminsanahay Kareena Kapoor inaysan ahayn koox weyn. Waxaa weliba tusaale kugu filan horniyo kuwaa saacadda waa cabsanayaan. War Kareena Kapoor, adiga walaalay muwaalata adiga. War ninkii Safiri soo garaacay oo intaas ku dhuftay shan miyaa ka soo kiciyey, ninkii Bayern afar ka dhuftay, Real iyo Barcelona, Real iyo Bayern ninkii sideed sideed afar iyo afar ku dhuftay, min sideed gool ka dhaliyey, Espanyol qabtay, diif ka keenay, adiga kuu daaha. Caawa haddaad dhuuma kartiin dhuunta caawa camal. Kareena Kapoor waxay leedahay ilaahay oo taxsiin karig camal ay leeyihiin camal leedahay. Waa yaabayihiin raggan hadda idin soo dhuumana jaakadaha wata halaagay soo socda. Caawa midda kale oo jirta waxay tahay dadka taageera Barcelona maalmahan waa la yaabanaha, waxay ku leeyihiin Tiger Bello kooxdan gorma ciyaaray? Way sugi laayihiin. Hadda hadday ciyaarto wallahi mar kale inay ciyaartay rabaan, way iska sugi laayihiin. Waana qof walba oo kooxdiisa ay kalkacsan tahay ama ay shidan tahay sidaa iska ah. Barca awoodooda cidna ma qaran karto runtii. Midda kale, Barcelona markay jabigan fiiriyeen awooddooda inay arkeen, waxay aaminsan yihiin inay koobkan qaadi karaan. City oo ahayd kooxda laga cabsanaya saan waay, Bayertii waa boojo waay, Realshii ka daranbo, Liverpool bisay ka cabsanayaan anaa isleeyahay kuwaan la yirahdo Barcelona. Marka waa arki doonaa kole UEFA Champions League ay usoo orod maahan markii la ciyaari doono semi finalka iyo quarter finalka iyo sideedda iyo meelahaas marka la ciyaara, wax ka cadaab badan malaha, naar waay. Haddii aa caawa isku dayo saadaasha kooxda Barcelona, waxay horta la ciyaaraan Kareena Kapoor la ciyaaraan. Kareena Kapoor waa koox aad u yar waay. Barcelona caawa horta Barcelona yasmadan iska dhaafa, yasma kulanka Osasuna nagala badiyey. Ogaada, Barcelona caawa ugu yaraan adi 5, 4, 6 Barcelona intaas caawa ay ku badin kartaa. Waa nisaan leeyahay waay. Waa haddii aysan waxba isbedelin. War asxaabtayda qaaliga masantiin, waxaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu walaa wadal karaan noqdo, haddii markaad muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biiro channelkan oo follow dheh. Haniila barteen YouTube kana subscribe dhahdo.
Oo ah gamalka ofat war mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beela. Nabad.